Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.
Aamiin. Laakiin caawa boodarigeed waxaa la yidhi mar midaa qaawan, caawa teenaa qaawane, waxaa rabnaa in nala asturo.
Habeen waxaa noola imaaday salaad subax, assalaamu calaykum wacalaykum salaam, wax yar indhaguduudsaan isdhahay, qaw qababa qajajac, war see wax u wadiin guriga, anagaa fuqsanin, tartiibaan ku bixinaa, ha laga baxo waayah waay ilaa isla markii alaabta ma qaadi kartid, meelna ma aadi kartid, wasiir.
Aad iyo aad. Inta nagu xiran ee anaga na jecel ee wanaagga noo aragto, aan waxaa rabaa inay saaxiibkayga soo garab istaagaan, maadaama dumaashi ma abaayo ay xaamilo tahay.
Horta aayarta nin magac leh waa horta. Laakiin wax ma haysto, runtaa fiican mogtahay.
Aad iyo aad.
Allahna wax ka sugaa.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi nin weyn oo wax barta oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Waa hadal heeska nin wax barta oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Sharaf iyo karaamo adduunka qof aan hadal hees lahayn ma laha. Soomaali Maxamed ninka ugu hadal hees badnaa ahaa jiri. Koobireed waxa lagu xidhaa dili lahay, wax iyo koobireed badnaa lahay ma jirinba. Fanaaniintu markay hees qaadaan le mugtahay ee koobireed hortaa. Haddii waddankan oo ahaa lahay waddan oo tusaale ahaan lambar oo serial wax la jiro ama ha jiro ama guryaha waxaa jirta location lagu aqoonsado, waxyaalo badan naga maqan. Waxaa waaye waxyaalo badan oo aniga aan markaa social media aan soo galaya, talent ahaan aan kusoo galay oo viral noqdaa jiro, oo laakiin gadaali daba waa taqaanaa sembirna copy original copyga aa waxtar leh aa dheereey originalka. Ilan waxaa waaye waaba la koobiyey, koobigii qofka si loo dhahayo copy copy magacaasaa qaadanaya, copy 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 si loo dhahayo qaadanaya. Tusaale ahaan abaabali ani waan iska qaldi jiray, aan social media wejigay ma soo dhigi jirin, cod ahaan aan soo duubi jiray. Asaga gadaalo ka soo baxa marka oo ka duubi jiray, markuu soo baxayo oo wejigaan soo baxayo, waxaa u fududaatay maadaama isku cod aan naqani wasiirka inuu soo baxaybo. Ana wax soo duubayo laba cibaan, dadka waxay isku qaldi jireen ilaa 2 bil, laba cibaan oo leeyahay, cibaan oo cod ah iyo cibaan caadi camal ah. Ilaa Zaki bin Xaaji oo dhaho ana dadka mahalaa mise waa labo, anaaba ku wareeray Abaabal iyo wasiirka hal miyaa? Waa ku jiraan YouTube soo gelin baxaa mugtahay. Abaabal iyo wasiirka hal miyaa isoo qoraba, ana waa ku wareeray. Dadki dhahayoo kamid ahaa oo dadka qaar marka Ilaahay wax garasho wasiiyo laba waaye, dadka qaarna hal waaye. Commentiyada nal kula qoraayo ma la aqeen wejigeyga. Ninkii ugu dhiirigeliyo oo ahaa Zaki bin Xaaji, wasiir ka soo kaamiradan sii jeeda inaad iska dheeftid, kaamiradan hore usoo jeedi alashaa kaamira saana u hay ani way iga sii jeedi. Ha kaamiradan sii jeedi inaad dheeftid, kaamiradan soo jeedi wasiir, ummaddan iskeen. Runtiisna waxaa waaye halkaan ag salaamaa wasiir Zaki bin Xaaji, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa waaye hal eray oo qofku dhaho marmarka qaar waxweyn ku tare. Ani waa iska baqaayo, waxaan is dhahay kaamiradan hab isku soo aadinin, kaamiradan hore le afiiriso iyo kugu soo jeesanin. Social media markaa soo galay noocaasaan kusoo galay, mana iga ahayn. Social mediana waaba baster markaas waqti xadirkaas. Halkaan ag salaama nin la yiraahdo saaxiibkeyga Maxamed Deeq Isaaq, nin la yiraahdo oo marna takhtarkeena ahaa, isku xaafad aan ahayn, oo waxaa jiray Madiino oo dirs aan ahayn, social media dadka iska jecel ama waxtarkiisa jeclaayo ahaa. Anigana waxaan soo galay falaad camera aan sii jeediyey iyo lo iyo waxaan loo jeedin aan soo galay, baashaa iska qabatay. Ninka falooga jecelne maba u kala kacdabo, iska duubo cibaankaada hala dhaco, soco, cibaan furo, hore u soco adiga. Laakiin social media waa owaaday aaladda social media ugu adag YouTube-ka waa. YouTube-ka waxaa waa ilan waa shaqa caadi, qof xafiis, qof shaqadiisa makuu bedelaa, makuu bedelaya. Qof shaqadaada wax iga sii ku dhaane maka sii kartid ilan ada mis maamushidbo. Tan waxaa waaye inaad fikirtid inaad beri maxaan duubtaa, leeja maxaan ka dhex arkay, rosina maxaan ka dhex arkay, ina cashar maxaan ka dhex, macalinka maxaa iga dhex jiro, maxaa iga dhex jira hebel allah. Sideedaba waa inaad la imaadaa maskax iyo shiiltan. Wallah hadda aniga habeenkan wax duuwaayo, habeen iyo mashquul badan, 24 saac maanta ma jirto. Caawa camalaa barnaamijka aan bilaabaa ilaa habeen dambe 6 saac intaan ka baxaayo. Hadda marshaal weli wax ma duubo, vlog loo duubaa. Vlogga waxaa waaye markay kaa go'do adaa duuweysid, markay kaa go'ayna iska dhaafay mayno. Laakiin marka oo hadda wuxuuna maraya saaxiibkeyga 73,000 saa jeclahay ya 72,000 miya oo hadda mara. Hadduu Ilaah yidhaha insha Allah Waxaan soo saaraa community hoosaan soo saaraa hadduu Ilaa yidhaha linkigiisa. 500 inta aniga aa gaarin, waxaan rajeynaa asaga horta ku inuu 100-ka oo sii gaaro insha Allah. Aniga bishaan waxaan ku rajaweynahay shanta inaan madax aan ka jarno, aan soo xirno, inaan ugu horumarino ma rabno. Waxaa rabnaa asaga inuu noogu hormaro 100-ka kun insha Allah. Hadduu Ilaa yidhaha hoos soo dhigaa team Shabalaza, waxaa waaye wiilkiina marna saaxiibkiina ha loo daato 100-ka kun. Ninka odayga ah noola gaarsiiyo, wuu dadaalooyaa aad iyo aad.
Halka mid aa ku darsanaya waxay tahay horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta yani wasiirka inaa maaragtay garabkiisa taagnaado iyo tiimkiisa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Midda maanta yani ka faa'iideysanaya waxay tahay YouTube aa lahaa oo heesaha soo dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Marka YouTube-kii waxa waaye ani maanan sameynin, yaraa sameeyey. Yarka sameeyeyna maanta Alla yaraxma waa dhintay. Mid kaleeta yani isla ogaayeen, yarka kaleetana waxa waaye waa ma xasuustiyo dhahay. Mobeelkii aa iga halaabay, marka mobeelkii matoorka ku damay.
Waa gartay.
Marka YouTube-kii waa halaabay.
Waa halaabay.
Yani meeshaas oo ku go'ay.
Oo ku baxay.
Haa, ana yacni fanka niijabaa ka qaaday. Markaa waa YouTube-kii aa wax soo dhigi jiray.
Aad iyo aad, beentaa ma hayn.
Marka codsi waxaa gudbisanaa in ma aragtay YouTube oo heesaha yacni aa kusoo gudbiyo. Heeso badanaa ii diyaarsan, hataa ma soo fasixin, way wada qoran yihiin, kuwana way qaadan yihiin. Ilaa iyo sideed hees oo ma aragtay aa soo fasixin. Qof walba markaa dhahon yacni aa dhaho heesaa wataa oo idin kale iga duuba, muusiga ii gada, ay ii diidayaan. Marka wasiir, waxaa waaye yacni waxaa kaa codsan lahaa YouTube ani aa leeyahay inaa ii furtid si ma aragtay heesahaas aa ugu soo bandhigo oo ma aragtay hore aa uga socdo.
Saaxiibkii Aska, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta sharaf iyo karaamo. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaha, horta aniga xataa hadda midkaan hadda aan isticmaalayno, hadduu Ilaa yidhaha, waxaa waaye nin oday aan isku fiican nahay oo aa garab igu siiyey. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho, adiga almuhiim waa kaala shaqeynaya YouTube. Horta YouTube in la furo horta wax weyn ma ah. Waa sida TikTok camal kuwa markii la furayo. YouTube muhiimadiisa waxay tahay oona xanuun ah inaad heshid akoonkii lagu xiri lahaa iyo waddanka qofka oo joogo inuu ku siiyo baasaboorkiisa iyo lambar serialkiisa iyo leesinkiisa. In la furo YouTube-ka waxba ma aha. TikTok inaad furto waxba miya?
May.
Waa saas, laakiin shaqada dambe oo gadaal aa xanuun ah, aa ilaa hal bil aa ka daba taagnaani.
Wasiir.
Ileen waxaa u baahan tahay qof sharcigiisa waddanka meesha ku joogo, akoonkiisa, taas daa helaysid waa free. Ilaa YouTube-kan heesaha hunguriga u baahan tahay.
Aa hunguri oo baahanahay.
Hungurigii wixii lagaa ansixi lahaa waa inaad horta aa heshataa.
Mid oo yacni oo Maraykanka joogo oo waxay igu dhacday lambar yacni anaa kaa caawinayo, laakiin YouTube la imaado.
Sharaf iyo karaamo, ta YouTube-kana anaa kaa caawinayo.
Insha Allah.
Hadduu Ilaa yidhaah, aadaan umaastaa.
Waa ku mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo Aada umaastaa boqortooyo.
Saa waqtiga ii siis.
Idinka dhammaantiinna aada umaastiin. Ninka odaygana waxaa waaye ha lagu tuuro camaamadda boqolkaas. Waxaa rabnaa hadduu Ilaa yidhaah inta aniga fiveka aan gaarin in kala visa loogu dhigay insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Waana rajeynaa inuu noogu hormaro. Asaa hadda noogu dhow markii la dhaho wasiirka iyo markii la dhaho asaa noogu dhow. Asaga 27,000 miyaa ugu dhiman, anagana waxaa noogu dhiman 40 miyaa ahaa, 40,000 aa noogu dhiman, 50 iyo xoogaa aan mareynaa amase 60 miyaa, asaa noogu dhow ha aan mareynaa. Marka waxaan rajeynaa 27,000 2 maalin in lagu garsiiyo iska macquul haddii Ilaa yidhaha muuqaalka markii lasoo dhigo wax weyn in noola taro. Okay, sharaf iyo karaamo. Hambalyada waa dhankiina, haddaan usii hambalina aniga tiimka waxaa waaye haloo camaamadaa leenahay. Saaxiibkeena ayarta beryahan horta waa maqnaa, mawjud waa ka maqnaa, caawa waana soo booqday. Ayarta horta beryahan waxaan ugu noqotay sigsaag, maalin waa joogtaa, maalin waa maqan tahay. Miday dhaayeen camal aan ugu noqotay ayaan camal beryahan banooni liyaa noqotay, meelaha banooni lee ab waaye. Habeenka YouTube markii la gaaray iyo filnay keeneen hadda nasteexe iyo iidi iyo indha casho maxaa dhihi jirtay, maxaad farxiyo kuusi isku loodayba noqdeenbo. Soo dhawaaw.
Horta waa aadaa umahadsan tahay, waa dhowahay.
Naga daayo guriinkiin idin gabdho balaayo calacab amar isla lahaa.
Marka wasiir, aniga mashquul kale oo waaweyn i qabsaday. Runtii qofkii oo noloshaas arkayaa dareemi karo. Aniga waxaan degnaa xaafadan Xamar Jajab, khaasatan xaafadda Buulgaal Jecel, waa meeshii la dumiyey. Dhibaatooyinkii ugu dhacaya waxaa ka mid ah guriga ana aan degnaa oo xaaskeyga aan ku qabi oo ijaarka aan ku degnaa aa liga dumiyey.
Ijaara ahayd?
Ijaara ahay.
Waa gartay.
Waa la dumiyey. Gurigii walaasheeda ee ku lahayd, haddana aan isdhahay bal gambaad ka dhiga deg, haddana gurigii walaasheeyaa lagu daray.
Waxaa ku soo hiray haddana gurigii eedadii aabahey la dhalatay oo Subarlooga Maxamed Siyaad Barre taalo oo isdhahay haddana eedadaada gurigeed tag aa lagu daray. Wallahi soo Ilaahay la ogyaa waaye. Waqti xaadirkan caawa barnaamijkan alaabteeda Madiinay taalaa, waa soo raray, Madiinaan keenay. Guriga 2 maalin alaabta guriga dhex taali, cidda guri iska leed tabi afar qoysaa lu degnaya, waa laga wada guuri. An alaabtii guriga dhex taali. Maamada gurigii waxaa lahay waa la fiiqaa, dadaa lasoo diri gurigii waa la fiifiiq, alaabtii meesha dhex taalaa, waxaan suubiyaa waaye. Marka al urtum danta waxay u kaliftay alaabtii inaa asturo. Xaaska waxaan dhahay bal xaafadda abbaaya aad, anaa wax walba xalinayaan dhahay, haddii la dhimanayna anaa dhimanayaan dhahay. Baabuuraa soo jacbursaday sidii baabuurkii waa qaaday, alaabtii waxaan geeyey guri kaloo Madiino ku yaalo oo islaan walaasheeda eh oo hadda daashkee taalaa. Soo Ilaahay la ogyaa waaya.
Aad iyo aad.
Waa la dhimanaa, ma fiicna horta been in lagu kharaabto.
May, sax waa.
Dad badanaa waxay dhaheen aayarto nin magac leeyaa tahay, maa meediyaha ka hadashid, Idrisba waa ka hadlaye. Aan marka waxaan dhahay horta ma xumaan dhahay, ninkaas waa ka hadlay, Ilaaha calafkiisa uu dhigaan dhahay.
Ama Idriska waqti xaadir guriga laga jibinayo oo soo duubay.
Yaa Ilaaha calafka ugu daray. Aniga gurigay 2 maalin waa la duminaa le, 2 maalin habeen waxaa noola imaaday salaad subax, assalaamu calaykum wacalaykum salaam, wax yar indhaguduudsaan isdhahay, qaw qababa qajajac, war see wax u wadiin guriga, anagaa foqsanin, tartiibaan ku bixinaa, ha laga baxo waayah waay. Ilaa isla markii alaabta ma qaadi kartid, meelna ma aadi kartid, wasiir.
Aad iyo aad.
Dantii waxay u kaliftay aan alaabtii inaa aniga si walba aan oo ku ceshi karo ciidanka haddaa qaarkood inaan dhaho war aayarto alaabta anaa iskale, iga raali laqda, waa qaadanaa, wax ma kuu sheegna, alaabta qaad. Hadda caawa meeshaan aan joogo waa lisoo waxaa lii dhahay maanta alaabtaada waa ku naxariisanaya, Ilaahay ila ogaan ku dhahay, waxaa markhaati Suldaan bee ma sheegaa.
Weli alaabtaada xag ma taalaa?
Hadda haa, alaabtii waa taalaa. Suldaan hadda taleefonka dhegtaan ka saaray, wuxuu dhowyaa abti, abtiyo ku dhowyaa, abtigii maa waa ku quraabanooyaan dhahay, wuxuu iga rabaa, ma fahanti? Barnaamijkaa ku jiraan dhahay, saasay tahay. Horta waxaa lahaa ninkii calooshiisa wuxuu ku jiro qarsado asee dhibey.
Been maahayn.
Horta aayarta nin magac leh waa horta, laakiin wax ma haysto, runtaa fiican mogtahay.
Aad iyo aad.
Allahna wax ka sugaa kasokow. Maanta jaaniskan aa isiiseen horta tiimkeyga aadaa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya rag iyo dumarbo, khaasatan adiga wasiir Shabalaza.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa laga yaabaa mowqif kale in laga hadli rabi, waxaa laga yaabaa barnaamij kale inaa wadatay. Wallaahi horta aadaa ugu faraxsanaa wasiir. Intaas ka bacdi aniga hadda been ku sheegahay, alaabteeda waa dayacan tahay, xitaa fiidiyoyaalaan ka duubay. Wasiirka waa kusoo waca, waxaa i tiri ayartoo mi ahaa barnaamij kalaan ugelinaa, haddii la dhaho meesha muuqaal laga duubaa dadka beenay umalaynayaan. Ma fahmino? Mar hadda ninkiioo noolaab ni soo hor istaagay. Horta weligay ninkii live gifti qaatiyo oo Daahir Calasow iyo adduunyadaas iyo ninka kor horta ma iyo ani.
Ilaahay kaa koriyey.
Aa Ilaahay tala saari jiray. Dadka waxay dhihi jireen adi mobile Samsunga wadataaye, maxaa waa ayartani magac leeyaa tahay. Markaasa waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahay masiinino haa.
Aad iyo aad.
Berina waa Ilaahay siinaa iPhone 14, 15, 16, 17, Ilaahay siinaa. Ilaahay xaggiisa wax weyn maka ah, laa taqnuduu min raxmatillaahi. Wasiir, ani adoo isla soo jabhadnay ilaa TikTok, ilaa YouTube, ilaa Facebook, ilaa haatan waa isla soconaa. Sideeda la taaganaa, sax?
Been maahayn.
Wallahi alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Marka muhiimadda aan hadda aan meeshaan microphoneka u qabsaday ma aha in iPhone ligada, ma aha, runaa fiican mogtahay.
Saxan tahay.
Maanta waxa waa muhiimadda aan ku hadlayo wax kale maha, in alaabtan iga dayacan awalan in meel la ii geeyo kow, dumaashidaada ama xaaskeygana xaamilo waayo, laba option aa iskaa darsan.
Sax, inaad guurtid oo waqti xaadirkaana guri aad degi waysid iyo inuu gabadhii xaamile ay ku sii tahay.
Haa. xaamil ay sii Tahay.
Labadii iskaa darsantay.
Haa, iyo shaqadii makhaayadii oo dhismo ku socdo oo haddana khabi iga sii ah, shaqadiina abti leh makhaayadda. Maanta dad banaa haddaan u shaqeylaa waa dhihi lahaa ruuxasii ruuxasii, laakiin hadda qaawaa ku dhihi kara male.
Waa garta.
Abti hooyo la dhashtaa makhaayadda iska leh, ma fahmino?
Sax.
Marka wasiir, dadkii YouTube-ka Wasiir Shabalaza ku taxan dal iyo dibid meel walba ay joogaan, rag iyo dumar, waxaan rabaa inaan isxilqaankooda aan arko. Horta markii la dhaho YouTube-ka muuqaalada markii la dhigo waa fiiriyaa, dad badanaan ugu taxan, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sokow anagaa keennay.
Sax, saxan tahay.
Shalay markaa bilaabaysa YouTube-ka saddex qof afar qof markaa bilaabaysa koraan kaa fiirsanayay oo kula socday ilaa aan kusoo waco ay dhahda aayarto anaa hal maalin ku keenaaye, adiga meesha ma fadhiisan kartid, anaa hal maalin ku casuumaye.
Aad iyo aad.
Ilaahay muxuu qadari maanta inaan inta ku dhex jiro, maanta meel walba aa ii adeegsad inaa ani xeerka saaxiibtinimadeena taa taas.
Aad iyo aad.
Marka warkiina waa dheereeyaa umaleynaa. Marka aniga hadda waxaan kusoo qaraabey lahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan, oo khaasatan YouTube Wasiir Jabalaza xaaladeedii aaday u xun tahay. Horta qofka muuqiisa markii la arkaayo waxaa ka daran calooshiisa wax ku jiro. Soomaalina waxay dhahdaa adiga wax bahaysin isteelkaaga ha saxnaado.
100%.
Waa hadal Soomaali waaye, laakiin waxaa ka daran xaaladda ku haysato aakhirsatid aa kasii weyn. Maanta qof walaalaa jiro oo rabo inuu wax baxsado, waxaa laga yaabaa wixii inuu Ilaahay kaaga soo qaado.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan ka mid ahay dadka laga barakiciyey degmada Xamar Jajab, khaasatan Buula Gaal Jecel. Waxaa ugu weyn igu dhaca waxay tahay guri walaashii ay leedahay la dumi, guri eedadeeda wallaahi laxmiga oo aabee la dhalat ee leedahay subarlooga ee haysataa la dumi, kii ani aan degnaa ijaarka aan ku degnaa oo xaaskeyga xalaash ii joogtine waa lagu daray.
Muhiimadda horta eedi iyo kooda iyo aniga hadda maba ka hadleyni, laakiin muhiimadda ayarta nin walaal ah degnaa guri ijaar ah, ijaarkiisa iska baxsanayay, balse maanta qabatay laba xaalad. In guuritaanka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay xaaladaha ugu culus oo kamid yahay. Nin wax haastaa guuro, nin wax haastaana meel dego, laakiin adoo guuritaan
Sheyga markaa qaadaysid baabuurka wuu kula heshiinaa, waxaa isku leeyahay intee rabtaa Dawadaagta la rabaa.
bixinay, haa, khasab waay. Haa, saas waxay yahay.
$30 keen. Muluu dhaha ninkaan dhiboo ku jiraa.
Ma jirto.
Ninkaan wax ma haysto.
Haa. Maya, ani maku barakicinin waay. Ani gaarigii wataa.
Gurigii waxaa lagu leeyahay deposit.
Damiin.
Damiin.
Aad iyo aad.
Deposit waxa ani xitaa lacagta ijaarki waa dhiibaanaa, deposit aa lagu dhahaa, $100 deposit.
Deposit.
Ilaa aa ka guuraysid boqolkaas waa yaalaa.
Been maahan.
Inteen ka keenaa waa marka.
Almuhiim, meeshaan dad badan waa keennay oo u baahan garab istaag, u baahan waxqabad, waa soo bandhignay, balse caawa anaga dhexdeena horta ee naga qabatay. Horta Alla subxaana watacaala ka sukow, dad badana horta dhalinyarada inta joogto oo 100% oo qaarkood horta waa nala socdaan.
Si fiican.
Qaarkoodna ma nala socdaanoo waana daawadaan oo keliya.
Maasha Allah.
Qaarkood waxay dhahaan, "Wasiir, tiimkaas meesha joogo oo dhan oo kale lacag maa siisaa?" Ani qaarkood anay dhahaan caadi i weydiiyaan, inta wax lasku qarinaya ma laha.
Ka waran. Manaa sida kuu jecel yihiin ayaga.
Calas ahaa waxaas ilma dhalinyarada isku keentay, lacag maa siisaa?
Sax.
Maya, waxaa waaye garab istaaga, maanta anaa idin baahan, birnimka ayay baahatiin garabkiina ah. Kan waxaasanaa mootrac kasoo dhiibaan dhahay, kii haastoo xariif een oo ay fahmi karane woo imaadaa 30 beri le in mootrac laiska dhiibo.
Si fiican.
Sida reality ee waxaa waaye naftirkeedaaba shaqo u baahan oo u baahan naftirkeeda marka waxtaray u baahan tahay.
Fahma hadda saan naftirkeeda waa igu garab istaagaysaa, ilaa ma jiro qof oo wax loo suubinaa ma jiro. Aad barnaamijkaa waa la yaqaanaa, waa barnaamij fani ah.
Waxa aan rabaa waxay tahay anaga kaalinteena anagaa dhaqaneyno, si hoos u dhaqaneyno, anaga kaalinteena anagaa dhaqaneyno.
Si fiican.
Nin walaalkeenaa tahay, tiimka kamid ahaa tahay, Kaalinteena anagaa dhaqaneyno, bilaa kaamir la'aanaan ku dhaqanaynaa. Dad waxaa jira marka almuhiim adi markay ku waayaan aayarta aabi dhahay, commentiga kusoo qoraayay aan waddankan aan joogin. Dad waxaa jira adiga ku jecel, YouTube-ka aad si khaas kugu taageero. Intaan inta fadhiso ninka isku malaynayay inuu taageero lahayn waa jirin tahay. Yumbi ninka tiimka aniga hadda aan kula hadlayo aan dhaha waaye, su-aashiisa waxma ku dhex jirto. Dhowr qofood waa inay soo wacday ee Yumbi wed soo arkay, Yumbi aan taageera, igu salaam. Aan dhaho Yumbi maa taageertaa? Haa, sharaf iyo karaamo. Aniga inta joogay Yumbi su-aalaha uu bixinayo ama qofku ku leeyahay wax ma umalaynayna ama su-aal iska lacag, laakiin dadka isku dooq ma aha. Liibaan iyo Marshiyaal iyo Leej iyo waxaa leeyahay maano Nastax iyo le dadaan taageerin. Taageero Xaaji Calool, taageero Suldaan, taageero macalinka. Ana maxaa leeyahay dadkaana ugu feerarsan ninka taageeriis ma dhihi karaa ani, macalinka Liibaan aba ka feerarsan ma dhihi karaa? No, taageerada qofkaan su-aashiisa ku qanci karaa. Almuhiim maxaa rabaa marka waxay socotay anigee nagu imaaday dhexdeena nin walaalkeena, saaxiibkeena, Soomaalinimada, diinta aan ku walaalownay, aan ku saaxiibnay, asis lama filaan ah. Anaga caawa aayarta guriga iyo macaldamiinka waa raaj now, laakiin xaaladda oo hore waxaa la yidhi tan hore aa fiirinne, tan dambe fiir. Tusaale ahaan roobka markuu soo socdo mata roob waa socdo le mata hadaa dhihin waa haddaa dabaq degan tahay, dabaqaaba degan tahay, waaba lugaha is saari kartaa. Laakiin haddaa jiingad degan tahay waa inaa guriga cara aa geesaha ka dhigtaa, daafac waa inaa gashaa, haddii kale habeennimo waa lagu qaadaa, waa inaa daafac gashaa. Marka waxaa waaye maadaama ay dumaashi xaamilo tahay, saaxiibkeena hadda maqaayadda uu ka shaqeynayna ee mud sii gashay $100, hadda aniga inaan isxil saarna maskale aniga ama aan bixino, aan dhahno guriga ijaarkiisa waa kana, alaabta soo dhig, xaaladda waa haysatamaano. Waxaa rabnaa marka in nalka anigana garab nala garab qaato. Dadkii shalay meeshaan aan kusoo bandhignay waa nagu garab istaagteen, ma nagu ceebeenin. Caawa keliya waxaan codsanayno Timsha Balaas aan macal aayarta naftiisa timka kamid yahay ma laga dhex bixinayo. Waxaan rabnaa lifena aniga ma u koreyni, qof goonini maxaa waaye ma u xinayni. Inta nagu xiran ee anaga na jecel ee wanaagga noo aragto aan waxaa rabaa inay saaxiibkeyga soo garab istaagaan, maadaama dumaashi ama abaayo ay xaamilo tahay. Qofka haddii mar xaamil loo yahay oo dhalitaankiisana oo soo dhow yahay, garab istaagoo u baahan yahay, waayo xaalad kastoo gali karaa, wax walboo la kulmi karaa. Caadi haddii la dhalo xataa waxaa loogu baahan yahay. Waxaan u baahanahay marka in saaxiibkeyga garabkiisa lasoo istaago. Awaal raag rag baa la hel yidhi.
Bama.
Dad badan intaa keennay inaan soo waceen waa noo mahad celiyeen. Wasiir, waxaa ku jirto gabar oo inta aan ku caawinay dukaan aa loo furay, gabar habeen meesha aan ku caawinay Dukaan aa loo furay.
Ka waran.
Way isoo wacday, waxay tiri tiimka inaan kusoo laabtaa rabaa. Aan u mahad celiyey, dhib ma lahaan dhahay aniga.
Awaalkii loo gala darteeda.
Haa, tiimka inaan u mahad celiyey, wallahi kaftan ma. Waxaan dhahay aniga haddii la yidhi anaa kugu wacayaan dhahay, anaa iska mashquulay. Shalay way soo wacaysa, waxay dhahaysay wax kalena ma ahayn inay idin imaado, idin mahad celiso ee laabato, xataa camera iyo muuqaal ma aha.
Ka waran.
Iyadoo dukaanka dhisanaysa isoo wacday, waxay tiri wasiir, Allah ku sharafo, lacag 600 ay soo gaartay, dukaankiiyaan dhisanooya. Haddana waxay tiri wax kale ay soo gaaray, wixii waa waxaasa saartay. Muhiimadeena waxaan dhahay aniga farxaddaada ahayd, Ilaahay markaas ma tabciyahaa, nooloo hor u soco. Dad badanaa inta keennay, qof nagu ceeboowe Ma jirto.
Male.
Laakiin caawa boodarageed waxaa la yidhi mar midaa qaawan, caawa teenaa qaawanay. Waxaa rabnaa in nala asturo, in nala asturo, in nala asturaa u baahanahay oo saaxiibkeyga la garab istaaga. Aayarta lambarkaada sheeg, anigana hoos kusoo qori doonaa insha Allah. WhatsApp ahaan iyo Hormuud aan kaa u isticmaasha sheeg.
Wasiir, aad aa mahadsan tahay. Mar koowaad, mar labaad, haddana waxaan mahad celinayaa dhammaan tiimka oo maanta ii dulqaateen, ii sabreen, ayagana aad aa ugu mahad celinaa.
Waxyaalo kale aan rabnay inaan
MJ iyo cameramanada kulli ha kareebin.
Maasha Allah, ma kulli waxa waaye waxyaalo kale aan rabnay inaan muuqaal waxaa jira hadda sameeyey, wiilasha ka sameeyey oo ahaa dabeecadooda, salaadooda oo kale iyo qofka ugu fiicana.
Waa dareemi karaa.
Waxaa rabay inaan gabdhaha ku sameeyo.
Muuqaalka anaa kulli ugu dhamaystay.
Laakiin dhib ma laha. Maadaama caawa adiga naftigaada aad si sabraas aad calooshaada nooga hadashay, waxaa waaye Waa ku dhaafeynaa muuqaalkan hadduu Ilaah yidhaah markaan dhex galayna.
aad aa umahadsan tahay. Aad waa mahadsantahay, wasiir. Wiil, walaa waa jeclahay tiimka min hal hal qof inaa u wareysto dareenkoodii kulli. Walaa anaa jecel, wasiir.
Aad iyo
Macnaha jecel aan u qabo tiimkeyga.
Maasha Allah.
Inta aan idinka maqanaan isdhihin aayarta xilliga hore ma xilliga hore waa maqan yahay.
Sax waay.
Wallaahi bila xalay haween hore hadda maanta waxaa yar aan indhahayga guduudsan amine.
Aad iyo aad.
Waa jeeda guriga waardiyenaya, gurigi kale haddana alaabta macnaha limiyeeryaashii wixii waardiye rabaan.
Sax waay.
Alaabtii wixii dhan waxay dhex taalaa qol.
Sax.
Qolka markay ku jirto wareeg dhan male, waa la wada dumiyey.
Sax.
Nin walba kullu yoom huwa fi shaan, cid walba guurisaa ku jirtay.
Ma dhib ma laha. Waxaa waaye,
Arrimahaasaa ku mashquulsanaa. Wili haddaa maraa waxaan ku dhahay, wasiir, haddaa xasuustid caawa barnaamij maa jiro.
Sax waay.
Anoo WhatsApp qabo oo gruupka ku jiro oo wax walba la socdo aan ku weydiiyey.
Sax.
Ilaan walaa mashquul aan mashquulsanaa darteeda ku weydiiyey.
Waa isdardar karaa, waana mashquuli karaa. Ayarta lambarkaada 062252061.
6.
6.
43.
43.
92.
92.
18.
18. Ku celi: 252061.
6.
6.
43.
43.
92.
95.
Toban iyo may 92.
92.
18.
18.
Marka bulshaweynta Magaceyga Nuuraani Jelaani Maxamed aa qoran.
Magac ahaan? Aayarta. Nuraan Jilaan.
Aayarta hadda waa raacsantaa, naanisteeda waaye.
Sax.
Sawirkeygaa saaran. Inta muslin eh oo garabkeyga istaagto iyo intaan istaagin waxaan leeyahay muraadkiina Allah idin sakhro.
Amiin.
Wax alaal waxaa jeceshiin Allah idin sakhro.
Aayarta Waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalkan maalinta aan boosto gareeyo, 2 maalin kadib ama hal maalin kadib, in inta aad ku soo laabato si gobonnimo leh aa u hadasho aan rajeynaa.
Ballan waa ballan waa ballan iyo axad waaye.
Aad dhahdid dadkii aan ka qosol sii jiray way isoo hagar baxeen, anigana aan ku farxno, aan ogaano inaad dad iyo tolna aan leenahay.
Ali yacizak.
Sharaf iyo karaamo ayarta aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah oo adigana aniga waxa aan rabnay Waxaada dantaada ka weyn.
Mame, wasiir, idinkaa mahadsan.
Sharaf iyo karaamo walaalkayga. Aad iyo aad u mahadsan
Weli waxaan jeclahay muuqaalka dacaawo duco inaa idinku soo khatimo oo idinkana haddii oo mar walba farxad waa ku dhameen mugtaa ducada wax kamiisa
Masha Masha Allah, wax kamisa ma jirto. Allah noo aqbalo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ارحمني بالقرآن واجعلني إماما ونورا وهدى ورحمة.
آمين.
اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت.
آمين.
وارزقني تلاوته وأفننا لي حجة يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إني مسألك موجبات رحمتك وخزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والخنية من كل بر.
آمين.
والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين.
اللهم لا تهدو لنا ذنبا إلا غفرته.
آمين.
ولا هم إلا فرجته.
آمين.
ولا دين إلا خليته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا خليتها يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتني مؤمنا وللمؤمنين وللمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
Ilaahayow inta muslim u naxariiso, inta dhimatana u dembi dhaaf.
Amiin.
Anagana waxa waaye gadaashooda aan nahay, waa la kala horeeyaa leh, anagana noo naxariiso.
Gadaashooda Ilaahay mana fidneeyo.
Haa, gadaashooda Ilaahay mana fidneeyo.
Ilaahay mana Aamiin.
Waxa waaye inta wax haysanay Ilaahay waxa u soqro.
Aamiin.
Marxaladooda anaa og.
Aad iyo aad. Wallahi
Inta roobku do-oo dhibaataysano wax haysan, Ilaahay waxay jecel Ilaah u soqro.
Aamiin, aamiin.
Inta wax haysatan Ilaah u ziyaadiyo.
Ilaah u barakeeyo.
Anagana tiim wasiir Shabalaza ninkii dhiba oo kurbeysan, Ilaahayow wuxuu jecel yahay Haa, Allah ka daboolo.
Kurbada Ilaahay ka daboolo. Aamiin. Aamiin. Kurba feeda Ilaahay waaye.
Haa.
Kurbada Allah ka daboolo.
Marka
Intii muraadla muraadkooda ayaa u sahal.
Ana intaasaan ugu baxaa.
Insha Allah. Gadaashaada war ma jiro.
Gadaashii ma jiro. Waxaa ogahay wasiir jiira markaa mara waxaa laleeyahay labadan beri waa lagaa waabe.
War ma jiro. Wallahi dadaa leedahay. Runaa fiican.
Wallahi billahi.
Meeshaan gabdhaha joogo, wiilasha joogo, qof aan dad iyo tol aan lahayn ma jiro.
male
Muuqaal waxaa jira Liibaan oo real life aan lahay aan ka duubnay, saameynta nagu yeeshay muuqaal intaa duuben ma jirin.
Ka waran. Waa arkay.
Meesha dad waa imaadeen oo ayaga wax lagu caawinayo oo xataa ooyan waa jirin. Liibaan muuqaalkiisa meel aan laga soo wicin ma laha.
Reality aalo.
Ha keliya Ha keliya waxa oo ugu badbaadna waxay ahayd su-aashaas ma la weydiinin, laakiin ti su-aasha iska soo dhex gashay.
hooyano.
Marka sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aa u mahadsantiin. Anigoo isku duuban dhammaantiina, bye bye.